الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه. إلهي baynu mahadinayna tabaaraka wa tacaala. Ilaah tabaaraka wa tacaala hidaayadda iyo hanuunkayna siiyey. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, iyo nicamka kale ee faraha badan ee aynaan koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Intaa ka bacdi, mowduucan galabta aynu insha Allahu qaadan doono waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Dabcan waxaanu ku fiicnaa laba muxaadaro oo kala duwan, waayo mid walba sidiisuu u baahan yahay in aada looga hadlo. Alxayaau waalxijaab. Xayaagu haddaynu ku horeyna se u kala horeeyaan. Alxayaa waxaa loola jeedaa tacriifaadka kala duwan markay culimada ku macneeyaan waa xishoodka weeye. Xishoodka iyo xijaabka markaynu ka hadlayno, haddaynu ka hore ku horeyno xishoodka ah, xishoodku waxa weeye waa dareen iyo shucuur. Markay culimmadu luqadu macnaynayaan alxayaa luqawiyan, waa shucuur nafsiya oo qofka naftiisa yacni ku beeran oo amraya inuu wixii xun ka laabto ama ka joogo, wixii wanaagsanna uu ku dhaqaaqo. Dareenkaasi xayaaga amba xishoodka ah laba qaybood buu u qaybsamaa. Qayb waxa weeye waa khilqi, oo wax bini aadamka iskaga abuuran, shucuurta kala duwana Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala bini aadamka, iyadoon loo egin gaal iyo islaamtoona, aadami ahaan amba insaan ahaan waa shay ku abuuran. Midna waa shay muktasaba oo la kasbado weeye. Waxaa ku abuuran bani aadamka inuu waxyaalaha qaarkood ka xishoodo, oo dabci ay taasi ay tahay amba abuur Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Waana ta keenaysa qofku inuu ka xishoodo, yani ilmaha yaroo kale hadduu qaawanaan isku arko amba maarata yacni xaalada noocaas oo kale inuu xishoodo, waxaa keenaya waa wax ku abuuran oo Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, uu kaga duwayay makhluuqaadka kale ee iyagu dareenkaasi aan lahayn. Waxaanay ka mid tahay karaamada Ilaahay uu siiyey bani aadamka ee Qur-aanka Allah ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: walaqad karamnaa bani aadama. Karaamadaasi waxaa ka mid ah insaanku inuu dareemo xishood, oo halka makhluuqaadka kale, xayawaanka iyo xoolaha iyo waxyaalaha kale aynu aragno inaan iyagu xishoonin ama shucuurkaasi aanu iyaga ka abuurmi karin, bani aadamku laakiin wuu leeyahay, oo waa wax Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa qeybta maat yani fidriga ah ama khilqiga ah ee abuurta ah. Qeybta labaad ee muktasabka waxa weeye waa kaasoo la kobciyey, oo diinta Ilaahay wuxuu u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala in uu akhlaaqiyaadka wanaagsan dhammaystiro diintu. Marka qeybta muktasabka ama la kasbado ee xishoodkii waxa weeye in la qaato awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tacaaliimta Islaamka ee amraya in karaamada bani aadamka la xoojiyo oo la weyneeyo, oo ruuxa bani aadamka uu noqdo ruux dareen iyo shucuur leh.
Khuluq iyo akhlaaq leh, akhlaaqdaasna ay kow ka tahay in la xoojiyo xishoodkiisa fidriga Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Walidalik ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray in la xishoodo, oo xishoodku marka uu yahay asaaska dhammaan akhlaaqiyaadka kale oo dhan. Waxaa asaas u ah oo haddii la waayo inta kale o dhan la waaya xishoodka. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa xadiis ka sugnaaday uu yidhi: Aliimaanu bidcun wa situuna aw bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can aldariiq, walxayaau shucbatun min aliimaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay iimaanka Ilaahay subxana wa tacaala ina faray inaynu la nimaadno ee qofka maga doonaya bani aadamka ah iyo qeybaha iyo darajaadka uu leeyahay. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood weeye. Waa darajaad iyo maarata maraatib kala sarraysuu leeyahay. Waxaa ugu sarreeya kelimatu laa ilaaha ila allah, kelmaddaasaa ugu sarraysa, kelimatu tawxiid. Waa kelmadda albaabka u ah diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, seeska u ah, maarata yani ugu sarraysa. Maad qofku haddii uu iltisaamo oo uu markaasi uu cuskadona islaamnimadiisii ay sugan tahay, haddii laga waayana islaamnimadiisii ay mar keliya la waayayo. Kelmaddaasaa ugu sarraysa iimaanka darajaadkiisa. Waxaa ugu hooseeya acmaasha yaryar ee ay ka mid tahay dariiqa oo laga leexiyo wixii dadka dhibaya. Waxaa rasuulku markaa sala allahu calayh wasalam tilmaamay xishoodku inuu yahay qeyb ka mida iimaanka, walxayaau shucbatun min aliimaan. Marka culimada shuraaxda xadiiska waxay xadiiska markay fasirayaan amba ay sharxayaan waxay yidhaahdaan, iyadoo ay taxan tahay dhowr iyo 60 qaybood iimaanka uu yahay oo dhammaan acmaashoo dham ay ku jirto oo akhlaaqiyaadkao dham ay ku jiraan oo xishoodkuna uu ka mid yahay, rasuulku sala allahu calayh wasalam muxuu xishoodka si gaara ugu sheegay? Ila akhlaaqdii kaleo dhan baa ku dhex jirta dhowr iyo 60 qaybood oo laa ilaaha ila allah ay kow ka tahay ilaa dhagaxa dariiqa laga qaadayo inta ka dhaxaysa ee camal wanaagsana ayaa iimaanka ka mid ah. Xishoodku waa iimaanku ka mid yiba nabigu alay slam. Markaa xusitaanka nabigu uu xusay si gaara u xusay xishoodka, waxay leeyihiin culimadu ay ku fasireen culimo badani, akhlaaqiyaadka qofka muslimkaa laga doonayo oo dhan waxaa sees u ah oo saldhig u ah xishoodka. Haddii isagu uu sugmo oo qofka bani aadamka ah damiirkiisu nool yahay oo xishood leeyahay, dhammaan wixii kaleo dhan baa u fududaanaya. Qofku wuxuu ka xishoonayaa beentii, wuxuu ka xishoonayaa khiyaanadii, wuxuu ka xishoonayaa ballanburintii, wuxuu ka xishoonayaa muxuuha namiimadii iyo dirdireelihii. Waxa la yaala wixii xun oo dhan buu ka xishoonaya haddii xishoodkiisii uu jiro. Markaa seeska xishoodku waxa weye akhlaaqiyaadka kale ee qofka laga doonayo oo dhan isaga ayaa bays u ah, isagaa saldhig u ah. Haddii la waayo isaga, akhlaaq kale oo jiraysaa ma jirto. Qofku hadal xun kama xishoonayo, ficil xunna kama xishoonayo, been kama xishoonayo, yacni runtii beenta ma kala garanayo, khiyaamo xaaraanta ma garanayo, xalaasha ma kala garanayo. Haddii qofka laga waayo inuu xishoodo, way xishoodku waxa weeye waa keenaya inuu Ilaahay abuuray ka xishoodo oo aanu caasiin, oo Ilaahay nicamkaa siiyey ee sidaa u ekaysiiyey ee caafimaadkaa siiyey inuu kala xishoodo macaasi iyo wax Ilaahay ka cadhoodo inuu la yimaado. Wuxuu keenayaa xishoodku inuu xishoodo oo uu ka xishoodo dadka muuminiinta ah ama bani aadamka ah la nool inay xumaan ku arkaan ama xumaan ka maqlaan ayuu ka xishoonaya. Wuxuu ka xishoonayaa naftiisuu ka xishoonaya in damiirkiisa uu dilo oo wax aan maarata yacni habboonayn uu sameeyo oo shakhsiyaddiisa iyo damiirkiisu saasuu ku dhinto ayuu ka xishoonaya. Marka xishoodkaas waa asaaskii iyo seeskii akhlaaqda oo dhan weeye, bayskii ugu soo hooseeyey wey. Ma jiraysa markaasi maarata haddii isaga la waayo Oo qofka xishoodka halkaa iska dhigo, waxaa la yaala wax kale oo markaasi yacni qiimo la yeelanaya ma jiro. Ilahay inuu adeecaa qiimo lama laha, inuu caasiyaa qiimo lama laha, inuu muxuu ahaa yani bani aadan xaq dhowraa qiimo lama laha, inuu naftiisa xaq dhowraa qiimo la yeelan mayso hadduu xishoodka dhigo. Walidalik ba xadiiska rasuulku sala allahu alay slam ka sugnay waxau tilmaamaya ina mima xadiisku waxau ahaa waxyaalaha ay ka soo gaadhnay nubuwadii hore, min kalaami nubuwati aluula, dadku waxay ka soo gaadheen ee harhayska u ahaa ee nebiyadii hore iyo rusushii hore laga dhaxlay, xikmadaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddii xishoodku kaa tago, waxa doontaba samee. Bimacnaa haddii xishood kaa tago, waxba kuma dambeeyaan wey, waxba kuma dambeeyaan. Waxa doonta way kaa suuroobaan, wax alla wixii kale wax kasta way kaa suuroobaan. Marka taas waxay ka mid tahay kalaamkii ambiyadii hore laga dhaxlay. Taa macnaheedu waxa weyan bay culimmadu leeyihiin iimaan xishoodka iyo xayaagu dhammaan risaalaadka oo dhan buu ku jiray, oo nebiyadii iska dambeeyey lasoo diray ee taariikhda inta laynoo sheegay, intaan laynoo sheeginba, diimihii lagu soo dejiyey iyo axkaamtii barhkood waa la nasakhay, barhkoodna way maat yani waa la soo naqlinayay ilaa diinteennina ay dhammaystirtay. Marka xishoodku wuxuu ka mid yahay akhlaaqiyaadkii iyo awaamirtii iyo tacaaliimtii dhammaan diimahoo dhan ku jiray. Kaa diintii Nebi Nuux, diintii ka dambeysay, tii Nebi Huud, tii Nebi Saalax, ilaa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, diin kasta oo lasoo waxyoodo xishoodkuna qayb buu ka ahaa. Marka waa maata yani dhaqan jiray oo dadku ay kala dhaxleen oo nebiyada hore laga dhaxlay, oo haddii uu jirana qofkaasi ama qoomkaasi ay jirayaan, haddii la waayana qofkaasi uu baaba'ayo, qoomka xishood laga waayana uu isaguna Ilaahay cadhadiisa mutaysanayo. Xishoodku meelo badan baa Qur-aanka lagaga sheegay, taasoo tilmaamaysa qiimaha uu leeyahay, khaasatan marka laga hadlayo xishoodka, iyadoo guud ahaan bani aadamka laga doonayo, rag iyo dumarba laga rabo, oo qofku hadduu xishoodka dhigo aanu qiimo lahayn, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, ayaa dumarka si gaara uu qiimo gaara ugu leeyahay, oo maarata yacni shakhsiyaddooda iyo qiimeyntooda waxaa lagu qiimeeyaa hadba xishoodkoodu sida uu yahay. Qur-aanka Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu ka baxsaday Fircoon ee dilka lagu xukumay, muddo dheer buu sii socday. Markaa wuxuu la kulmay Madyan buu tegey, meesha la yidhaahdo Madyano. Wuxuu tegey dadkii xoolaha waraabsanayaanoo meel ceelah xoolaha laga waraabinayo. Markuu biyihii ka cabay halkaasi uu istaagay ayuu dadkii eegay. Wuxuu arkay laba gabdhood oo adhi wata oo adhigoodii meel ku hor jooga oo lasoo dhaafayo, oo ceelkii inta xoolaha laga waraabsado la fulinayo, iyaguna halkaa ay ku hor joogaan maanta oo dhan. Gabdhihii buu u tegay, wuxuu yihi: "Maxaa dhacay? Maxaa sidaan idiin galay, xoolaha waraabsan weydeen?" Waxay yidhaahdeen: "Dadkaasi ragga xoogga leh ee ceelka isku haysta annagu ma dhex qaadi karno, aabbahayana waa oday da'ah oo aan soo kici karaynin, cid kale noo adeegta ma lihin. Marka intay fulayaan ee meeshu noo bannaanaanayso ayaanu halkan adhiga ku hor joogaynaa," bay yidhahdeen. Nebi Muuse isagoo daalan oo rafaadsan oo gaajaysan oo muddo dheer cadow ka baxsanayay oo dhuumanayay oo socday, way naftiisu way siin weyday inuu dumarkaasaa ku eegto. Dabeedna ceelkiibu isugu tuuray, xoolihiibuu u waraabiyey si dhaqsa ah. Adhigoodii bay fushadeen. Isagu muraad kale kama lahayn, ma aqoonin ciday yihiin, laakiin wuxuu u qaadan waayey amba naftiisu ay diiday dulmigaa lagu hayo iyo in halkaa inay taagnaadaan. Adhigii bay fushadeen. Xilli aanay tegi jirin bay gurigoodii tageen oo aabbahood u tageen. Dabeedna markuu waraystay waxay yidhahdeen: "Nin xoog leh oo aanan garanayn oo qariib ah ayaa adhiga noo waraabiyey," bay yidhahdeen. Oo xagguu tegey? Waxay yidhahdeen: "Geed buu iska hoos fadhiistay, geed hadluu iska tegey markuu xoolaa waraabiyey. Gaajaa haysa, rafaad baa haya, qur baa haysa, waa qariib, ciduu u tiirsada ma hayo." Halkaasuu Ilahay ku baryay subxaana wa tacaala. Uma tawallaa ila adil qaala rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir. Markuu halkaa iska tegey ba Ilahay Qur-aan ku sheegay Ayuu yihi: Allahayow, aduunbaa wax kaa sugaya, waxaad ii soo dejisana abaal baan ku qabaa, wax walba ha ahaadee. Dumarkii way soo noqdeen ee aabbahood markay waraysteen, mid buu soo diray aabbahood. Yacni xishoodkan uga socdaa xilligii dumarku say u lahaan jireen. Wuxuu ihi: iigu yeedh ninkaa xoolaha idiin waraabiyey, aan abaalgud siiye. Qur-aanku wuxuu kaga warramay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga warramay: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina rabbii, qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waxaa Ilaahay subxana wa taala gabadhaas soo noqotay oo Nebi Muuse u timo geedkii iska jiifa. Waxaa Ilaahay ku sheegay markaa siday u socotay iyo xishmada iyo xishoodka iyo haybadda ka muuqatay. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacala, kalaam Allah. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in bay lahayd, iyadoo xishood badana ku jiro oo ninkaa ay keligeed u tegaysa ee ay u yeedhaysa ee ajnabigaa ay aada uga xishoonayso, laakiin amarkii aabbaheed ay ku socoto ayay Nebi Muuse u timi. Taas waa ficilkeedii iyo qaabkii u soconaysay baa Ilaahay qur-aanka ku xusay subxaana wa tacala. Haddaanay qiimo lahayn xishoodkaasi iyo qaabkaasi ay u socotay aanu qiimo lahayn, Ilaahay ma xusayn subxaana wa tacaala, qur-aanka lainooguma xuseen. Kaas waa ficilkeedii, hadalkeediina xishood buu lahaa. Maxaa Ilahay yihi subxaana wa tacaala? Hadal yacni isaga maarata yacni uu amba garan waayo amba uu shakigala may odhanin, ina keen waan ku doonayna may odhan. Maxay ku tidhi? Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa ku yeedhaya, wuxuu kuugu yeedhayaa suu kaaga abaal mariyo xoolihii aad noo waraabisay. Marka way iska duday wixii tuhunhay o dhan. Cidda dalbanaysa Muuse waa aabbaheed, iyada maaha. Waxaa loogu yeedhayaana waa ficilkii uu qabtay wanaagsanaa in laga abaalmariyo. Mowduucuna wuu cadiya loogu yeedhaya. Intuba waxa weeye waa anshax wanaagsan iyo aadaab wanaagsan ayay tarjumaysa, ka tarjumaysaa. Waa sida qur-aanku markaasi inoogu tilmaamay amba inoogu xusay meelo badanoo kalena qur-aanka Ilahay maanta uu ka xus subxaana wa tacala istixyaaga iyo xishoodka. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, qiimaha uu leeyahay xishoodku, gaar ahaanna dumarka uu usii leeyahay. Waxaana inagaga filan hadalkaasi ambiyada laga soo wariyey: idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita. Xishoodkaasi maadaamuu yahay asaaska ee iimaanka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan oo dhan sees uu yahay, oo haddii isaga la waayo wax kaloo dhan la waayayo mar keliya, arrintaa islaamkuna meel weyn buu dhigay oo si aad iyo aad iyo aada ayuu islaamku uga shaqeeyey. Oo waxaa ka mid ah yacni qaabka loo dhigay xataa tacaamulka dadka ehelka ee guriga wada jooga, awlaadda iyo waalidiinta qaabkay u macaamilayaan. Suuratu Nuur baa Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala. Hadday qaangaadhaan awlaaddu siday waalidkooda ugu soo gelayaan, hadday qaangaadh ka yar yihiin xilliyada aanay u soo gelaynin waalidkooda. Qur-aanka Ilahay ka warramay subxana wa tacala. Maxaa loo sheegayaa? Waa tacaaliim dhisaysa oo adkaynaysa xishoodka in la ilaaliyo. Waxaa layna faray carruurteenna inaynu barro xishoodka, oo wixii xun iyagoo yaryar aan ku barbaarino, fidrada khilqiga Ilaahay ku abuuray iyo dareenka bani aadamka Ilahay marka hore sida ku abuuray in la kobciyo, oo xishoodku uu ka mid yahay, oo iyagoo yaryar wixii xun inay ka xishoodaan la baro, hadalka xun inay ka xishoodaan, ficilka xun inay ka xishoodaan, qaawanaanta inay ka xishoodaan, iyagu maarata yani inay maarata is arkaan inay ka xishoodaan, ilaa laga gaadhsiiyey 7 jeer markay gaadhaan in hablaha iyo inamada laba meelood la kala seexiyo. Xikmadda ku jirta waa maxay? Waa in la baro xishoodka iyo muxuu ahaye yani xayada in la baro weeye. Tacaaliimta diinteennu markaa qur-aan iyo xadiisba waxaynu ka dhex qaadanaynaa qiimaha xishoodku leeyahay. Saasaa loo xoojiyey oo loo adkeeyey oo loo ilaaliyey. Qaybtaas waa qaybta xishoodka ee muxaadaradeenna, in la ilaaliyo saa Ilaahay u ilaaliyey ee rasuulku inoo faray sala allahu calayhi wasalam ayaanu ka qaadanayna. Rasuulullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam oo rasuulkeennii ahaa o Ilahay yihi ku dayda, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Waxaa rasuulka lagu tilmaamay inuu ahaa mid xishood badan. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam kaana ashadda xayaa'an Min alcadraa'i fii khidriha, oo kama qaala sal allahu alay slam, kama asxaabtu soo wariyeen. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka xishood badnaa baa la yidhahda, xishood siduu xishoon jiray, hadalka xun ugu xishoon jiray amba ficilka xun ugu xishoon jiray. Wuxuu ka xishood badnaa gabadh dhallinyar ah amba inan ah oo gurigeedii ku jirta, gudihiisa ku jirta, oon cid u soo bixin, oonay cidba isarag, oonay cidba kulmin, ayuu Nebi Maxamed ka xishood badnaa sala allahu calayhi wasalam. Maadaama rasuulkeenni xishoonayey, xishoodkaasi uu lahaa, innaguna waxaa inagu waajiba in xishoodkaasi aynu ka qaadanno rag iyo dumarba, dumarkuna khaasatan si gaara ay qiimo gaara uu ugu leeyahay mar walbana iyagu markaasi ay maarata yani looga baahan yahay. Xishoodkaasi maadaama ay tahay bayskii nolosha amba qiimaha qofka muslimka ah, acdaa ulislaam markay diraaseeyeen dadka muslimiinta ah iyo halkay muslimiintu ka liici laayihiin, iyagoo intaa la dagaalamayey oo brobagando furayey oo diime maarata ku faafinayey, waxay ogaadeen in xishoodku iyo xayadu qofka muslimka ahi, rag iyo dumarba, uu xambaarsan yahay, uu aaminsan yahay in ay tahay udubdhexaadka diinta islaamka iyo bulshooyinka muslimiinta ah tiirka maa tiirdhexaadka ah ay ku taagan yihiin. Dabeedna waxa ay bilaabeen oo inagu socda in ay xishoodka burburiyaan oo dadka ay muxuu ahaa yacni wixii laga xishoon jiray ay ka dhigaan waxaan laga xishoonin. Gabadhu inay huga dhigato, inuu wax iska caadiya noqdo oon lagaba xishoon, in la iska wada caweeyo, in meelaha laysku raaco, in xeebaha la tago, in muxuuha hodheelada la tago, in gacanta laysqabsado, in suuqa laysku dhunkado, in waxyaalaha caynkaasoo kale ahi inay wax nolosha ka mida yihiin bayna barayaan. Maxay duminayaan? Waxay duminayaan seeskii inoo yaalay ee diintu inoo dhigtay ee ahaa alxayaa, xishmadda iyo xishoodka. In la kala xishoodo ayay duminayaan. Taasay rabaan markaasi in jiilba jiil ku reebo oo da'yarta maanta intay baraan, kuwa ka dambeeyaana kaga daydaan, kuwana ka dambeeyana ka sii daraan, dabeedna hadhow uu noqdo xishood iyo waa la xishoon jiray iyo waa la kala caynkan ahaan jiray iyo wax laga tegay inuu noqday rabaan. Waxay ogaadeen halka diinteennu lafdhabarkeedu uu yahay bay ogaadeen, amba tiirka udubdhexaadka in la dumin karayn inuu xishoodka yahay. Taasay markaas yacni u soo guntadeen inay baabi'iyaan. Barnaamijyada kala duwan ee nagu socda ee qaarkoodna ay si toosa aynu inagu u dabaqaynin u fulinayno, qaarkoodna laynoo soo marinayo muxuu hawada laynoo soo marinayo ee moobilada inooga buuxaan dhaqannada iyo tusaalooyinka iyo sawirada kala duwan. Waxaasoo dhan waxa wey waa duulimaad lagu soo duulay xishoodka iyo diinteenna wanaagsan. Udubdhexaadkaasay rabaan inay dumiyaan oo dabeedna xishoodka loo arko badownimo iyo wax maarata yacni laga tegey loo arko. Taasi marka waxa weeye qofka muslimka ahi waa inuu ogaadaa lafdhabarta diintiisu inay tahay alxayaa, oo maarata yani xayaga iyo xishoodku inuu yahay lafdhabarta diinta islaamka, gaar ahaan cidda duulimaadka koowaad lagu yahay waa dumarka weeye ee la doonayo ummadda maarata in lagu baabi'iyo haddii iyaga laga soo adkaado oo yacni waxyigaa shaydaanka laga dhaadhiciyay oo run moodaan, iyaga markaa mujtamacaadka iyo bulshooyinka lagu dumiya. Haddiise xaqa ay fahmaan, mujtamacaasi iyo bulshada cidima leeciso oo diinteeda cidina kama leeciso. Haddaynu qaybta labaad u nimaadno, walaalayaal, oo ah xijaabka. Xijaabku marka hore waa asturaad weeye, oo yani in laba qof kala astura ayaa xijaab la fajcaluuna min waraa'i sitaar, min waraa'i xijaab ba Ilahay qur'anku sheegay subxana wa tacaala. Nabiyullah maarata Maryama alcadraa umu Ciisa calayhi salaam ayaa Ilaahay ka warramay: faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Markii Ilaahay ku beerayey caloosheeda ku beerayey Nebi Ciise bilaa aabba ah, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramay subxana wa tacala inay baxday oo meel koona ay uga baxday halkii la deganaa, dabeedna ay maaratay shay isku asturtay amba shay iskaga qarisay ummaddii, oo halkaa ugu yimi malagu. Marka xijaab wixii dadka kala qariyaba xijaab baa la yidhahdaa. Xijaabkan laakiin ka hadlayna waxay xijaabka sharciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray haweenka muslimaadka ah, kaasoo ah inay jidhkooda ay qariyaan oo hugaasi Ilaahay subxana wa taala uu faray ay markaasi yacni xidhaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Rasuul Allahi Muxamed sala allahu calayh wasalam, haweenkaaga aad qabto iyo hablaha aad dhashay iyo dhammaan dumarka mu'minaadka ah oo dhan waxaad fartaaba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi inay jidhkooda ku sii daayaan hugooda ballaadhan. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Jalaabiibku waxa weeye waa marada madax ilaa mijo muxuu ahaye qarinaysa ayaa jilbaab la yidhaahdaa. Maxaa Ilaahay ku cileeyey subxaana wa tacaala? Xijaabkaasi inay maarata qaataan ayaa daliil u ah inay yihiin dad dhowrsoon oo xishoonaya oo diin leh. Taasaa keenaysa in lagu aqoonsado, dabeedna aan dhibaato lagula kicin. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna ba Ilahay subxana wa tacala. Xijaabkaa inay qaataan ayaa u dhow oo keenaya in yucrafna, in la garto. Maxaa lagu garanayaa? An yucrafna muslimaatin, an yucrafna mastuuraatin ghaafilaatin, yacni inay yihiin kuwa markaasi xumaanta ka warla, kuwa toosan, kuwa Ilaahay amaata rumaysan, kuwa xishood leh. Daliil waxa u abaa Ilahay yihi xijaabkaa, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, oo dabeedna aan wax dhibaataa lagula kicin. Marka aayadda tafsiirkeeda markaa yani ay mufasiriintu ka warramayaan, sabab nusuulna way tilmaamaan, lakiin sabab nusuulka kuma eka. Sabab nusuulka wuxuu tilmaamaya in ay maarata haweenkii mu'minaadka ay ka warramayaan, ummahaat lmuminiin radia allahu canhuna qaarkood, in dumarku xilligii Madiina markay joogeen reer Madiina, Madiine magaalo iska kooban bay ahayd xilligaa horena, lama aqoonin xamaamada guryaha ku yaalla ee maarata yani lagu muraad kumusto. Dabeedna dumarku maalin oo dhan bay bixi jireen, habeenkii bay bixi jireen bay tiri. Marka waxaa dabageli jiray ama kuwa addoommaha ah, dadka addoommaha ah iyo dadka maarata aan wanaagsanayn ayaa habeenkaas dhinaca ka raaci jiray dumarka, iyagoo markaasi xumaan ka doonaya. Marka tii baa looga cawday Nebiga sala allahu alay wasalam, dabeedna Ilahay baa qur-aankan buu soo dejiyey. Markaa si loo kala garto gabadha dhowrsoon ee mu'minadda ah ee xorta ah iyo dumarka kale ee maarata iyagu markaa addoommaha ahaa, ayaa Ilahay wuxuu leeyay dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Laakiin sabab nasuulkaasi kuma koobno oo dhammaan dumar oo dhan oo mu'minaada oo Ilaahay rumaysan iyo Rasuulullahi Maxamed alayh slat salaam meelay joogaanba ayaa laga doonaya inay maarata amarkaasi qaataan. Xijaabku marka waxa weeye waa daacatan lilahi tabaaraka wa tacala wa rasuulihi sala allahu alay wasalam. In xijaabka la qaataa waa Ilaahay iyo rasuulkiisii oo la adeecay, ma aha shay ikhtiyaariya maaha, waa waajib wujuub ah oo aayaadka qur-aanka ah iyo axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam intuba ay markaa daliil u yihiin waajibnimadiisa. Aayadda xijaabka faraysa mu'minaadka waxay la mid tahay aayadda salaadda faraysa, aayadda sakada faraysa, ta soomka faraysa, ta xajka faraysa ayay la mid tahay aayadda xijaabka faraysa. Marka gabadh kastoo mu'minada waxaa waajib ku ah inay xijaab qaadato oo ay markaa jirkeeda asturto. Ikhtiyaarna uma laha haddaanay Ilaahay caasiyeynin in iyadoo mu'minada ay xijaab la-aan ku joogto. Ilahay baa qur-anka wuxuui tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihi. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, ruux mu'min ah, nin iyo gabadhkuu doonaba ha ahaadee, ikhtiyaaru ma laha ruux mu'mini haddii Ilaahay wax soo xukumo oo Ilaahay amar soo dejiyo inuu amarkaasi isagu markaasi aanu qaadan, inuu iska diido. Ruux mu'min ikhtiyaaru ma lahaba Ilahay ley subxana wa tacala, waa inuu qaataa, waa ku waajib weeye. Hadduu qaadan waayana waa cisyaan iyo caasinimo Ilaahay uu caasiyayo oo markaas yani ciqaab iyo cadaab uu ka mutaysanayo. Marka waa in saasi loo fahmaa oo dumarka mu'minaadka ahi dhammaan ay fahmaan in laga doonayo inay jidhkooda asturaan oo xijaabka Ilaahay amray ay qaataan, ee aanay hayn arrin ikhtiyaariya oo midna iska qaadan karto, midna iska dhigi karto, marka doontana aad qaadan karto, marka doontana aad iska dhigi karto. Ma aha, waa waajuub Ilaahay ku waajibiyey subxaana wa tacaala. Xijaabku dhinac kale marka laga eego waa cifa, waa dhowrsooni iyo markaas yani xayaaga aynu tilmaamaynay, sida aayadda aynu ku sheegnay, dalika adnaa an yucrafna, waa daliil In ruuxa dumar ay tahay ruux yani cafiifa oo dhowrsoon oo markaas yani mu'minada oo diinteeda iyo tacaaliimteeda haysata ayaa lagu garanaya, halka tabarujka iyo markaasi yani qisqurxinta iyo markaasi la soo banbaxda la garanayo inay tahay gabadh aan dhowrsoonayn amba diinteedii aan ku toosnayn. Xijaabku dhinac kale marka laga eego waa dahaara, oo qalbiga ayaa dahaara uu yahay. Ilahay baa qur-anka wuxuu subxaana wa tacala: waida sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin dalika adharu liquluubikum wa quluubihinna. Haweenkii mu'minaadka iyo ummahaatulmu'miniinkii marka lamaata Ilahay ka hadlayay subxaana wa tacaala guryihii rasuulka, waxaa Ilahay haddaad weydiisanaysaan adeeg amba su'aal kale aada uga dan leedihiin iyagoo idinka qarsoon haweenku, weydiiya ba Ilaahay subxana wa tacaala, oo ha ku dhex dhicina meesha ay joogaan iyagoon idinka xijaabnayn. Sidaa inay yeeshaan baa idinkana idiin wanaagsan ragow, iyagana dumar ahaan u wanaagsan oo qalbigooda amba quluubtiina dhammaan saasa u dahaaro badan ba Ilahay lehy subxana wa tacaala, oo macnaha tuhun iyo shaki iyo wixii ku dhici lahaa ama muxuu ahaye yani dareen kale oo maarata qaldan qalbigooda geli lahaa, xijaabka iyo asturnaantaasi ayaa dawo ka ah. Xijaabku wuxuu xoojinayaa xishoodkii haddaynu ka hadlayn, oo xishoodka maadaama nidhi waa asaaska akhlaaqiyaadka muuminka, dumarka khaasatan waxaa xoojinaya waxa weeye waa xijaabka. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay: qul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna, ayaa Ilahay subxaana wa tacala ragga ba Ilahay suu u faray. Marka xijaabka la bilaabaya, aayaadka xijaabka ka warramaya taasaa ka mid ah. Mu'minaadka waxaad ku tilaabay Ilahay lehy subxaana wa tacaala indhahoodana ha laabeen, yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha. Indhahooda ha laabtaan, cawradooda ha asturtaan, maati hana jirhkooda iyo quruxdoodana yay u muujinin wixii muuqanaya ee aan markaasi qarsoomaynin mooyaane, oo dee muuqaalka dusha laga hadlaya, xijaabka dushiisu waa muuqaal, laakiin xubnahooda ha asturtaan ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Marka xishoodkii iyo xijaabkii way isku dhafan yihiin, way isku lamaan yihiin, ma kala maarmi karaan. Xijaabku waxa weeye waa taqwa iyo alla kacabsi ayuu tilmaamaya, oo taqwada macnaheedaaba wuxuu yahay in wixii Ilaahay ku amrona aad qaadato, wixii Ilaahay kaa nahiyeyna aad ka tagto. Marka xijaabkuna waa min ataqwa, waayo waa amar Ilaahay oo aad qaadatay. Haddaad ka tegi lahaydna waxay noqon lahayd markaasi waxa Ilaahay ku amray oo diiday oo macaasi bay noqon lahayd. Xijaabka waxaa dhinac yaalla, oo haddii xijaabka laga taga maxaa imanaya? Waxaa imanaya atabaruj, waxa la yidhahdo tabaruj. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, sa Ilahay qur'anka sheegay subxana wa tacaala. Ha banbixina, macnaha ziinadiina iyo quruxdiina maata ha muujinina ba Ilahay dumarow, sidii dadkii jaahiliga ahaa ay u muujin jireen. Jaahiliga laga hadlaya waa mushrikiintii qabla alislaam, siday carab maata haweenkii carbeed amba dadkii maata aan diinta haysani ay u dhaqmi jireen oo xubnahooda ay muujin jireen. Ilahay wuxuu leeyahay mu'minada haddaad noqoteen oo iimaankii aa qaadateen, sidaasi ha yeelina ay kuwaa hore yeeli jireen, ka duwanaada oo sida Ilaahay idin faraya iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam yeela. Tabarujka marka waxa weye macnihiisu waa ruuxii dumar ahaa oo xijaabkii Ilaahay amray iskaga tagta oo xidhata waxaan jirkeeda asturaynin, amba asturba maaha jirkeedii soo saaraya, amba wax maata fudud ha noqdo oo macnaa khafiifa oo jirkeeda ka muuqdo, amba ha noqdo wax ku dhegsan oo xubnaheedii maarata muujinaya amba sawiraya. Waa tabaruj waxaasoo dhami. Amba ziinad kale iyo qurux kale oo maarata yani laisku sii qurxiyo ha noqoto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula, yacni isqurxinina oo quruxa maarata ha ku soo bixina siday kuwii hore ugu soo bixi jireen jaahiliga amba gaalada ah. Marka dabcan waxaa jira dhaqan gaal iyo dhaqan islaam baa kala jira. Qofka waxa islaamka ah dhaqankiisu waa tacaaliimta islaamka, waa wixii Ilaahay amray ayaa u dooran oo u qurux badan oo u wanaagsan oo u fiican. Tabarujku waa macsiya, waa macaasi Ilahay aad caasiyayso. Ruuxa dumarkii hadday la soo baxda bilaa xijaab oo xubnaheeda ay muujiso, Ilaahay bay caasiyaysaa, Ilaahay abuuray bay caasiyaysaa, rasuulkii Maxamed ahaa bay caasiyaysaa sala allahu caleyh wasalam.
Haddii qofku Ilahay rasuulkiisa uu casiyaan ula bareedhana, jannada Ilaahay ma gelayo. Rasuulku wuxu sal Allahu alay wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Dhammaan ummaddaydu jannaday gelayaan, ruux iska diida mooyaane. Waxaa lagu yihi: yaa rasuul Allahi, man ya'ba? Oo yaa diidaya janno? Rasuulku wuxu uri sal Allahu alay wasalam: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ruuxii amarkayga qaata ee diintaasi ku dhaqmaana waxa weeye jannaduu gelaya, waa dariiqii jannada. Ruuxii diida ee markaasi amarkayga iyo amarka Ilaahay caasiyaana, isagaa jannadii iska diiday weeye macnaheedu. Marka ruux kastoo Ilaahay caasiya xukunkaasuu leeyahay. Gabadha aan xijaabka qaadanna dee Ilahay bay caasiyaysaa. Mar hadday Ilaahay caasidayna, abat iljanna, jannada iyadaa diiday inay janno gasho. Tabarujku oo xijaab la'aantu iyo quruxda dumarku inay ziinad iyo maarata la soo baxaan, waxa weeye waxay soo jiidaa oo qofka u keentaa lacnat ullahi wa rasuulih ayay ku dhacaysaa. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay lasinfaani min ahli nnaar, laba sinfi amba laba nooc ee ahlunaar ka mid ah ummadayda ka mid ah oo weli aan soo bixin ba nebigu alay slam sheegay, laakiin aakhiritaanka amba aakhiru zamaanka soo bixi doona. Waxaa ka mid ahaa nisaaun kaasiyaatun caariyaat, haween baa ka mid ah huna xidhan haddana qaawan, ayuu nabigu alay slam yidhi. Maa'ilaatun mamiilaat, oo leexleexanaya oo markay soconayaan isjajabinaya, dadkana soo leexsanaya oo qofkii muxuu ahaye yani damaca lahaa soo jiidanaya oo soo kicinaya. Wuxuu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam inaanay jannada urteeda helaynin, urta jannada iska daa inay galaane, jannada urteeda inaanay helaynin. Urta jannada waxaa laga helaa 70 khariifan, 70 sano in loo lugeeyo in leeg ayaa jannada urteeda iyo udgoonkeeda laga helaa. Halkaana u soo jirsan maayaaba nabigu alay slam. Kuwa kalena waa rag iyaguna maarata qayb raga oo dadka maarata laaya oo dhibaato badan buu nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Marka taa waxaynu ka arkaynaa tabarujka iyo markaas ziinadii iyo maarata yani qurxinta lala soo baxo inay lacnada Ilaahay keenayso, cadaab Alle ay keenayso, kuwa rasuulku sheegayna lagu sifoobayo. Allah inaga najeeyey. Tabarujku amba xijaab la'aantu waxa weeye madcaatun lilfitna, fitnada iyo dhibaatada ruuxa dumarkaa soo gaadhaysa ayay iyadu markaas sabab u tahay, maadaama Ilaahay xijaabkii uu ku tilmaamay dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna, inay xijaab xidhaan baa ayaa keenaysa in la garto inay muuminaad yihiin oo laga dhowrsado oo aan la dhibaataynin ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Taa cakiskeeda waxaa imanaya haddii maarata gabadhu ay la soo baxdo maarata yani quruxdeedii iyo siinadeedii suuqa ula soo baxdo, iyadaa mushkilad isku abuuraysa. Ruux kasta oo markaasi qalbi xun ama damac leh ama xumaan ka doonaya, iyadaa markaasi u yeedhay oo dalbatay, wixii markaas soo gaadhay dhibaataana iyadaa u sababa. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadha halkaa xijaabane maraysa, xataa ka faasiqa ah ee maarata xumaanta jeceli, markuu xijaabkaa ku arko inaanu hungurayn baa laga yaaba, aanu xumaan aanu kala soo kicin. Laakiin gabadha iyadu soo qurxisa ee soo cadrisata ee maarata halkaasi siinad iyo qurux la soo marta, soo qurxisay, faasiqa iska daaya, waxaa laga yaabaa qofka hagaagsane xataa daacada badan leh inuu ku fidnoobaa laga yaaba mararka qaarkood, oo shaydaanku markaasi maarata uu ka qaalib noqdo. Marka taasina waa mushkilad kale oo ay keenayso. Waxaan kusoo gabagabaynayna walaalayaal, xijaabku haddaynu garanay inuu waajib inagu yahay, shuruudaha uu leeyahay. Shuruudda xijaabka ay leedahay culimada way tiriyaan, 7 shuruudood, 10 shuruudood, qaar ka yareeya intaba way jiraan. Inta u muhiimsan haddaynu tilmaanno, waxaa kow ka ah inuu yahay saatiran lijamiici albadan, inuu jidhkao dhan yahay mid wada gaadhay oo jidhkao dhan markaasi asturaya. Kaasi waa shardi weeye. Shardiga labaad waxa weeye inuu yahay mid fadfaada. Fadfaadka waxaa loola jeedaa mid yacni aan ku dhegsanayn jidhka oo aan jidhkii sawiraynin, ee jidhkii markaa yacni maarata uu ku dhex jiro qofkii oo aan xubnihiisa aanay sawirnayn. Kaasna waa shardiga labaad weeye. Oo hadduu yahay mid qofka ku dhegsan oo sidaa qofku ku soo baxon waxba uga baalaynin, dee kaasina xijaab maaha. Ka saddexaad waxa weeye in uu yahay mid yacni qarin kara jidhka oon shafaaf ahayn, yacni aanu ahayn mid Muxuu aha khafiif ah oo laga dhex arkayo jirhkii inaanu noqonin, ee uu noqdo mid markaas yacni astura oo jirhkii dee asturi kara oo indhuhu aanay ka gudbi karin. Waxaa ka mid ah shuruudda inuu yahay mid wax dumarka u khaasa oonu u ekaanin dharka ragga, oo dee halkaa waxaa soo gelaya raggii dumarka isu ekeysiinayey iyo dumarka ragga isu ekeysiinayey, labaduba lacnad baa u taalla oo rasuulku uu lacnaday sala allahu alay wasalam. Ragga dharka dumarkooda xidha, dumarka maarata hugooda xidha isu ekeysiiya, iyo dumarka ragga isu ekeysiiya, labaduba malcuuniin baa nabiga ku sheegay sal allahu alay wasalam. Marka xijaabku waa inaanu kaana noqonin wax ragga maarata dharkiisii baana noqon, ee dhar dumarka u khaasa waa inuu yahay. Shuruudda waxaa ka mid ah inaanu isagu laftiisu ziinad noqon, isaga laftigiisu inaanu wax bilic lahoo dhaldhalaalayo oo maarata qurux lahoo isha ay soo raacsan noqone, dee uu noqdo maarata yacni qofkii asturaya oo aan bilic iyo ziinad isaga loogu talagelin. Shuruudahaas ayuu leeyahay xijaabka sharciga ahi. Waana qofka dumarkii inay barato siday salaadda u baranayso iyo waajibaadka kale ee ku waajibka ah, inay xijaabkeeda iyo shuruudihiisana barato waa ku waajib weeye. Diintu may xadidin oo sharcigu inoomuu xadidin nooca loo tolanayo, ma wuxuu noqon doonaa haaf iyo muxuu ahaa yani dallad buu noqon doonaa, ma toob iyo dallad buu noqonayaa, ma xijaab dheero madaxa ilaa lagu haysaystuu noqonayaa. Qaabka loo tafsiilinayo loo tolayo shuruud maaha, meela shuruudda kama taallo, waayo dad bulshooyinkuna way kala wada duwan yihiin. Dumarka muslimaadka ah ee mujtamacaadka adduunyada qaarba sibay u toshaan, qaarba sibay u xidhaan. Taasi waxa weeye waa arrin ikhtiyaariya weeye, laakiin shuruudaha aynu sheegnay baa laga midaysan yahay: inuu jidhka wada asturayo, inaanu jidhka maarata yani ku dheganayn, inaanu isagu laftiisa suunadiiyo qurux ahayn, inaanu ka ragga u ekayn, inaanu shafaaf ahayn, aanu maarata wax khafiifa aanu ahayn. Shuruudahaasubaa laga simaya oo la eegaya, laakiin qaabku u tolan yahay maaha shuruud maaha. Saa darteed dadku waxaa hadiisa ku murmaan masaanaan u toshaa, masaanaan u toshaa. Saa u tolanayso taasi lama faragelinin, laakiin inuu noqdo shuruudaha qaato ayuunbaa maarata shardiga. Ilahay waxaanu ka baryay subxaana wa tacaala inuu diinta inagu sugo, ilahay inuu xishoodka iyo xayaaga inoo siyaadiyo, xijaabka iyo diinta ilahay inoo dhowro, cadowga iyo maarata yani acdaa ulislaam inagu soo duulay oo doonaya inay naga kaxeeyaan amba ay naga dhaqaajiyaan diinteenna wanaagsanna, Ilaahay subxaana wa tacaala kaydkooda iyo shirqoolkooda inuu naga leexiyo, innagana inaga dhigo ummad adag,
Gabadh bay naga codsatay in loo soo duceeyo.
innagana inaga codsama yani inaga dhigo ummad adag oo diinteeda ku adag oo diinteeda haysata. Waxaan runtii bilmunaasaba halkan aan ka sheegi lahaa oo og tihiin in xijaabka gabadha muslimadda ah, xijaabkeeda gabadhaha Soomaaliyeed ay u noqdeen hormood, oo Yurub iyo Maraykan iyo dhulkii gaalada xijaabkii muslimka waxaa geeyey gabadha muslimada Soomaaliyada geysay, dumarkii Soomaalida geeyey. Dumarkii Carabta way ka baqdeen, dumarkii Eeshiyaanka iyo Bakistaanta way ka baqdeen, laakiin gabadh Soomaaliyeed baa iska xidhatay xijaabkeedii oo iska dhex martay, dabeedna waa lagu dhiiraday. Marka waa sharaf iyo cizi Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey haddaynu nahay hablaha Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan diintooda, xijaabkooda, oo iyagoo gaalo dhex jooga aanay u joojinin inay muxuu ahay xijaabkooda xidhaan ay ku muujiyaan oo diintooda markaasi ay ku adkaystaan. Waa sharaf weyn bay noo tahay runtii, sharaf aad weyn bay noo tahay. Caalam alislaami iyo kuwii gaalada ahaa labaduba way noo og yihiin, labaduba runtii way og yihiin oo way noo tilmaamaan, buugaagta iyo kutubta lagu qoraa, yacni arrin taariikhiya tahay in gabadha Soomaaliyeed aanay ka laabanin amba aanay ka baqanin xijaabkeeda iyo diinteeda, cidna aanay uga baqanin. Ilaa maantana ay muxuu aha yani ay ku adag yihiin. Waa Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala. Taasaynu sii adkaynaynaa insha Allahu tacaala, ubadkeenna iyo hablaheenna yarna aan ku barbaarinaynaa. Taasaynu inoo ballan haddii Ilaahay ka dhigo. Wabillahi towfiiq.